Aan ogaa faankeeda oo maanta lax qalatay. Marka kuwii reer Muduga aan ogaa faankooda oo dekad dhistay baa maalin walba dariga horta waxay leeyihiin: annaga canshuurtayda miyaa Leelkase maamulaya? Ma dekadayada annaga Leelkase maamulaya? Isna wuxuu leeyahay: war aniga Cayo Ciise Maxamuud baa igu darsateene, waxba igumidaan darsanay, nabadgeliya. Waraabataagaanu duldhigay. Marka isagoo nimankaa qancinaya buu wasaaraddii maaliyadda wuxuu duldhigay. Waa kuwaan, waa wafdiga aday weeye Etoobiya. Feera hataa sida bahdilka loo soo dhaweeyey baa la tusay aday. Wax calana oo Puntland ah xataa laguma qiimeyn. Wax calana oo Puntland ah nimankaa meeshaa tegey oo Soomaali maanta la xifaaltamaya oo Etoobiya tegaya. Hadda Etoobiya maxay haysataa? Etoobiya waxay haysataa, hadda ka hor ba Calidhuux nin la dhaho waxa uu tegey meel tegey, markaasuu ceel uu ka ogaa Doolla oo niman ogaadena leeyihiin buu wuxuu arkay niman Cisaaq oo Ingiriis siiyey, niman Cisaaqa oo markuu leeyahay doqonkii ogaadeenaha doola laga qaad mawta meesha ceelka uslaa ka soo cab. Niman ogaade, nimankii ogaadeenna waxaa ka qaatay Ingiriis baa ka qaaday. Marka hadda doqomadii Majeerteen ahaa Soomaali laga qaad, xataa wax calana meesha looma dhigin, wax calana. Hadday Etoobiya khayr leedahay, walaalahayaga Ogaadeen bay qorsagaaro ku haysataa. Hadday Etoobiya khayr leedahay, kuwa annaga nala dhashay bay waxay ku haysataa qorsagaaro ku haysataa. Marka Ilaah baa kugu dhaariyey, ma madaxweyne Soomaaliya raadinaynay mise madaxweyne waxaan raadinaynay Etoobiya? Bal ii sheega, aynu xisaabtanne. Xaasabu qabla an tuxaasibu, is xisaabi inta aan lagu xisaabin. Ma madaxweyne Soomaaliyaan challenge kula jirnay niman Hawiye ah? Ma niman Hawiye ah baan kursiga ku haysanay, mise Orama inaan xafaayad u xirno oo ii sheeg u masaajeenno oo aan Oromoy maanta waxaan ka soo cararnay Hawiya Soomaali naga soo cayrsaday, Oromoy maanta to naf baan taaganahaye, laftii naga laftii boowe boowe laftii miyaan qaadanaa? Marka wafdigii halkaa tegey qaabka loola dhaqmay xataa wax calana looma dhigin, soo dhoweyn caalamkalama ay kulmin, halkaasaa la fariisiyey, waxoodan waa laga saxiixay. Maxaa laga saxiixday? Dekadda Garacda inay soo wareejiyaan. Dekadii Boosaasaan Imaaraad ku wareejinayo ilaa ay hadda hal dhagax aan laga qaadin. Iyadoo taasi ay jirto baa maanta tanna ku darsan. Iyadoo maanta taasi jirto oo dekadii Boosaas xiran tahay oo dekadii Boosaas Imaaraad haysto oo dhaqaalaheedii Imaaraad gacanta u galay, baa maanta tii labaad waa taraa, haddana waa Garacda weeye. Marka dowladda federaalka, wiilkan Suuratulmaa'ida nagu dul akrinaya horta waa wiil ortoblaa weeye. Wiilkan Suuratulmaa'ida nagu dul akrinaya ortabla weeye. Wiilkan Xirsi baa la Xirsi Gaani, waa nin ortoblaa weeye. Ninka Suuratulmaa'ida Etoobiya ku dul akrinaya. Horta ra-iisul wasaare Xamse halkanaa ka bogaadinayaa tallaabo cajiiba oo geesinimadu maanta qaaday in Etoobiya safaaradaheeda laga saaro Hargeysa oo laga saaro Garowe oo laga rarana. Haddii aad warkaa war jilicsan moodaysaanna, waad ogaan doontaan diyaaradda Etoobiya Airways oo dalka laga mamnuucay. Waxaad ogaan doontaan Etoobiya intay gaajootay hawada markaan ka xiranno, hawada markaan ka xiranno oo aan diyaaradaheeda dalka ka saarno oo aan safaaradaheeda u ceyrino oo aan safiirkeedana u cayrino, baad waxaad ogaan doontaan rag dalkan inuu rag u gacan galay iyo inuu naaga u gacan galay. Su-aal baa idin weydiinaya, anoo Badbaado Qaran la socda oo idinkuna aa Farmaajo taageeraysaan baan halkan isku rifi jirnay. Weli miyaa aragteen afhayeenka iyo tiimkiisa oo Badbaado Qaran oo Etoobiya u galay? Waa gar dhiganaya, waa gar dhiganaya. Weli ma aragteen annagoo Etoobiya u galnay oo Etoobiya annagoo iska dhiibnay? Weli ma aragteen? Ileen siyaasadda laguu sheegay waa mabda iyo hadaf iyo go'aan weeye. Anuu mabda'ayga iyo hadafkayga waa ku taagnahaye oo badbaadadeeda qaran waa ku taagnaa ilaa haddee. Weli yaa haya caddeyn annagoo intaa Etoobiya tagnay qaadayna laftiinaga? Yaa haya? Marka ii sheega. War dalka wuxuu u gacan galay dhilaysi. Wallaahi 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa, mar raba ina afka iga soo xumaadee. Dalka ninka uu ka badbaadiyey, horta waxaan la hadlayaa shacabka gobolka Banaadir baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ee koonfur degan ee xalaasha baan la hadlayaa. Waxaa leeyahay halkan dad idinkama jiro oo dad idinkama jiraan oo ii sheeg waxaa sharaftiina ku aamintaan idinkama jirto oo rag qow leh oo geesinimo leh oo yaqaana dalka wixii loo soo maray idinkama jiraan. Sababtu waa maxay? Sanad iyo 8 bilood nimanka intay adkaysan waayeen u xarooday Etoobiyaan u xarooday. Nimanka sanad iyo 8 bilood intay dul qaadan waayeen oo xataa waxaa ka maqan, xataa iisheeg waxaa ka maqan Soomaali bay kaga maqan yihiine Etoobiyaan kagama maqne, shirka madasha qarankana diiday. Maantana ii sheeg Halkaasaa marka waa dadkaas weeye dadka Ilaahay kursiga dhaafiyey. Sababtuu ugu diiday Ilaahay waa ogaa. Ilaahay marka wax kuu diidayo kuma nibcaa, Ilaahay waa ku yaqaanaa nooca aad tahay. Marka shalay markii xabadda laisla dhacayey oo Xamar la joogay oo lalahaa iisheeg yuhuud maatii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayra kabta isku haysteen, kabtaan dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iskale iyo kabtaan dheer waxa iskale baalki baa iskale Khayraa leh iyo kabtaan dheer Maha Salaad baa iskale lalahaa. Weli dadkaasoo intay carareen Etoobiya aadaya oo Oromo u gelaya yaa haya? Iisoo qora, ma haysaan? Ha amay dadkaasoo Oromo intay u galeen calaacalaya oo ooyaya ma haysaan? Waa may. Marka Deni annagana waa nala goynaya oo maanta Muuse Bixi inuu heshiis la galo annagoo Daarood ah oo Hartiya bayse dan noogu jirin. Dani iyo Muuse Bixi inay maanta heshiiyaan annagoo Hartiya dan nooguma jirto. Ma raba inaan heshiiska halkaa usii dhaafo, ma doonayo. Wax badan baa jira oo idinkeena idinka sii qarsoon. Ma rabo taas inaan faagfaago. Cidda ay qusayso waa og tahay. Ma raalli maanta kuma aanu ahayn inaan qaadno laftiinaga iyadoo ninkii aan ishaynay shalay intuu baxay oo Etoobiya tegey oo annaga darteen uu u soo galay heshiis si annaga seekaya celiyo, inaan ninkii intaan hoos ula heshiino, heshiiskii qarsanno, muddadaanu dhan Harti Harti jilno, muddadaanu dhan Daarood Daarood jilno, muddadaanu dhan Soomaali Soomaali jilno, muddadaanu dhan iisheeg urur Soomaali iyo qabyaalad kicinno, kadibna intaan dhuumanno, xijaab xiranno, aan Etoobiya tagno. Heshiiskaasi weji kaluu horta leeyahay. Weji Xashish laisaga celinayo maahe, waa heshiis weji kale la weeye, waana la ogyahay wejigaas uu leeyahay, waa la yaqaanaa fariintaas meesha ku socoto. Iyada halkaa iga dhig, ma rabo inaan halkaa usii galo. Nin baa halkan annagoo is hayno oo hadda xaramka ku maqan oo laigala hadlayo, Cabdiwaaxid nin la dhoo igala hadlay oo iimaan la buu horta heshiiskaasi dhabarka ka tooganaya. Markhaanti beenaa lagi ninkaa u furtay kugu qoray xereen aan lahayn, kii aad ku furtayna ku og, Ilaahayna ku og, adiguna is ogid. Waxa ayaan daraa waxaan arkayay Sambalooshe baan arkayay kuwa ka hadlaya. Sambalooshe horta wuxuu soo noqday taliyaha nabad sugiddu soo noqday qaranka. Mid baa anugu ku ammaanaya, maalintii Qalbi Dhagax la dhiibay intuu meel soo istaagay ma dhihin "Qalbi Dhagax Farmaaja igu yiri dhiib, Qalbi Dhagax Farmaajaasaa igu yiri", ma uusan dhihin. Xukuumadda hore ka tirsanaa nabad sugidda qaranka inuu matelo oo qaranka lagu aamini karo oo sirta qaranka oo xafidi karo waxaa ku ogaan kartaa maalintii Qalbi Dhagax la dhiibayey ninkaasoo intuu meel soo istaagay leh "Farmaaja igu yiri dhiib, Farmaaja igu yiri, waana adeerkay, Etoobiyaan u dhiibaya, Etoobiyaan isaga gadaya, Etoobiyaan kula heshiinaya, Ismaaciil Cumar Geelaan is haynaa." Intaasoo dhan Sambaloosho meel soo istaagay yaa haya? War ma haysaan? Ha amaya mise maalin intuu meel istaagay wuxuu yidhi "Dalkan Hawiyaa maamuli kara"? Qodobkaas anaa la qabaa, anoo nin Daarood ah baa waxaan la qabaa Sambaloosho qodobkaas ah inuu Hawiya dalkan 10 sano maamuli karo ama 15 sano. Sababta waa maxay? Waxayna inagu u baahannahay waa nabad weeye, waxayna inagu u baahannahay caafimaad weeye, waxay inagu u baahannahay la dagaalanka khawaarijta weeye. 5 sana xafiiska madaxtooyada fadhinay, ma hal maalin xabad Al-Shabaab ma ku ridin. Qaraxi sooba waxaa ku dhimatay 1000 qofaa ku dhimatay, caddeynteedii ma haysaa? Xamar wixii ka dhacay waa la ogaa. Ma qof dad ka naxaya waxaa samayn lahaa? Ma qof ummad ka naxaya wixii la okeeta ku dhiiran lahaa? Ma qof dalkan u naxaya? Marka haddiiba meesha problemka ay ka taagan tahay ay koonfur tahay oo meesha laisku haystana annaguna aan u soconna ay koonfur tahay, hadda koonfur annagu kama bixi karno. Dadka nooca u dhaqmaya hadda Itoobiyaanka ee laftiin nagaa qaadaya ma ka bixi karaan. Runta markii laga hadlo, Danina kama bixi karo. Farmaajona waa ninkii Dani dhilaysiga baray weeye, laakiin labada Farmaajaa room, Dani iyo Farmaajo oo islahaa, Daniga room baa islahaa anigu. Oo Dani wuxuu u roon yahay kursigaan u socdaayo xoogaa Soomaaliya ka go'aya, Itoobiya is aruurinaya, hays xanaajiyo, hays xanaajiyo, qab buu isu yeelaya, suud buu xiraya, nimanku iska dhicinaya, Xasan baa kusoo agmari kara adoo ii sheegay Cusmaaniyiinta ah, adoo nin Majeerteen ah, halkaasuu sanka taagaya baslaaye. Dani baa intuu ordo laftiinagaa qaadaya. Anugu horta isma lahayn, hase yeeshee waa halka jaanis aan Dani u hayay wey. Waan islahaa ninkan wuxuu u waasha hadday Soomaaliya tahay. Ninkan marka waa nin maseer waalay weeye. Marka alxaasil maaha nin hogaamiye, maaha nin hogaamiye ah. Maantayto dal aan ishayno, dal aan anagu ishayno, hadda Dani dalka uu raba inuu hogaamiyeyaa weeye. Ii sheeg, Dani meesha uu raba inuu hogaamiyo soo Soomaaliya maaha? Ma Oran ma hogaaminaya? Ma Etoobiyaan buu hogaamin lahaa? Ma laftiin nayaabo buu hogaamin lahaa? Muxuu hogaamin lahaa Dani? Dani wuxuu hogaamin lahaa Soomaali buu hogaamin lahaa. Marka Soomaali maanta maxaa ku waajiba? Marka Soomaali maanta waxaa ku waajiba guri kasta oo Soomaaliya, gurigaygaba ha noqotee, inaan alabari dhigto. Anigu hadda alabari dhiganaya. Marka so Ilaahay dadka wuxuu ka badbaadiyey Oo dadkan Ilaahay tusay qofaan ka naxayn oo aan damuus lahayn oo aan garasho lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan cirdi lahayn. Naag ka ah, naag nin siyaasad ka ah. Haddaa moodid dee wixii naagihii nimanka hadda saxiixa khaldamaan Yurub markaad timaadid, waxaa arkaysaa naaga wada surweel qaba. Markaasaa marka waxay sii jeedo naagna maaha, ninna maaha, ilaa qofka wejigiisa iyo naasihiisa aragtid maaha. Marka nin siyaasadda naag ka ah baa horta waxaan moodnay hogaamiye, waxaan moodnay nin Xasan lagu eriyi karo. Shalay baan saxsanaa markii aan lahaa war Deni waa ardaygii Xasan weeye, ardaygii Xasan Sheekh Maxamuud weeye Deni markii aan shalay lahaa. Sababtoo waxaa siyaasadda isagaa kusoo daray, wasiirkiisa qorsheyntuu ahaa, wuxuu ahaa xildhibaan buu ka dhigay booska hadda Xamse ku maagay leeyahay Xamsow xogahayaa tahay. Xasan isagaa waraaqaha wadi jiray, Danigaa waraaqaha wadi jiray oo buuran buluc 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 waraaqaha wadi jiray, buluc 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 iska daba socon jiray. Maalin dambe anaga noo yimi halkan niman reer Nugaalada ka dhigeen madaxweynaha Puntland ma ahay. Deni weligiis Damul Jadiidna waa ahaa, Xasanna bugaagta iyo boorsada u wadi jiray. Weligiis waa u waday, weligiis. Qof kasta oo reer Puntland waa ogyahay. Weligiis Deni ardayga Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Weligii ma gudbo siyaasadeed buu ahaa, aan siyaasaddana gudbin, aan meel kalena tegin, aan ragna waxaas ka oran buu ahaa oo wallaahiya. Marka in maanta Koonfur Ilaahay ka badbaadiyey waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanbalooshaa kusoo noqonaya. Sanbalooshe koley waa nin Xawaadlaa weeye, waa nin nabad sugidda qaranka hore usoo hogaamiyey weeye. Kelmaduu maalin yiriyo Hawiye cidaan ahayn waddankaan ma maamuli karto, Koonfurna ma maamuli karto, wacyiga ka jira waa ogyahay, isagu waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Haddaa u socotaan inaad canshuur dad iska soo cuntaan iyo iimaanliya haddaa u socotaan, taa waa qodob kale, yani adeer iishu weeye, qodob kale weeye. Haddii gaaja idin waddo, hadday idin waddo inaad dad hogaamisaan, dad maanta idin aaminayo aad hogaamin kartaan Koonfur idinkama jiraan. Dadkiina nooca u dhaqmaya, dad maanta xataa iska dhaaf inaad hogaamisaan kursiga ay ku fadhiyaan, dad maanta se idinku soo celinayaan ay adag tahay baa horta Koonfur idinka xiga. Dadkii maanta Koonfur joogayna waa tashteen. Maxay ku tashteen? Maanta o dhan caytan, hooyadaha was, Hawiyow, khaniisyow, Hawi Xasanow, tuugow, nacalaa ku dhalay. Maantoo dhan caytan, maantoo dhan amba anigu waa caytami karaa, maantoo dhan amba iyaga waa caayi karaa, maantoo dhan amba iyaga waa caayi karaa, maantoo dhan waa dhihi karaa Puntland, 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 Puntland. War Puntland maxay Puntland ku tahay? Puntland waxay Puntland ku tahay ku dhex jirka Soomaaliya. Puntland waxay Puntland ku tahay ku dhex jirka ummadda Soomaaliyeed bay Puntland Puntland ku tahay. Ee Puntland intaa tagtay laftiin nagaa qaadaysa, Soomaalina wax tari mayso, iyadana wax istari mayso. Dadka caqliga lahaa iyo dadka caqliga lahaana annaga marka waa aaminsan yihiino. Xoogaa caamaha waa nagu soo haray, xoogaa yaro caamaha oo waxaa nagu soo haray markii shilimaad loo tuuraba iska qaylinaya. Bal biqudratillah, biqudratillah, Daniga loo jeedo inuu maanta kursiga Puntland boobay, ninka maanta la socda muxuu kula socdaa? Soconno maaha. Muxuu kula socdaa? Muxuu kula socon karaa? Isheg, nin maanta kursiga Puntland boobay waxa aad adigu kula socon karto soo leefleef maaha. Waaba ujeedaa inuusan ninkaan madaxweyne Puntland ahayn, waaba ujeedaa ninkaan inuu Puntland boobay, waa ujeedaa inuusan ninkaan nimankan siyaasadda maanta meesha fadhiya uusan waxba iska dhigi karin oo yac iska dhigi karin oo iska celin karin. Marka ra-iisul wasaare Xamse iyo beesha Ugaadeen horta waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay, war Soomaali maanta idinkeedii ku badbaaday, Soomaali maanta idinkeedii ku badbaaday. Ugaadeenna waxaan leeyahay, Ugaadeen meesha horta Daarood ka jirtaan baa dadka reerkii ka jira. Meesha maanta aad naga jirtaan oo Ogaadeen naga jiro oo wiilka hadda Suuratul Maa'ida Etoobiya ku dul akrinaya eela naga baxa wiilkaas leh baa horta dalka halkaasu naga jira. Waxaan leeyahay marka waxa weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in sanadii 8 bilood nina yidhahdo tuuladeedaan ku noqonaya, sanadii 8 bilood nina yidhaahdo laftiin nagaabaan qaadaya. Hadday owalba hogaamiyeen dal umiina socon, dad waxaa owalba calooshood u shaqaystayaal rabo dalkan inay xaraashaan oo dadka xaraashaan oo ummadda xaraashaan oo dadka been u sheegaan oo markay xafiiska fadhiyaanna wadaniyad beena iyo kataar beena iyo Soomaali meeday. Hadda Soomaalinimadii, alaysa minkum rajulun rashiid? Nin run idiin sheega soo bixi maayo miya? Aawe Soomaalinimadii? Soomaalinimadii aad shalay ku qaraabanaysay oo aad sheeganaysay oo aad dadka ku hogaamin lahayd oo aad ummadda u sheegi lahayd oo aad wax ii sheeg aad dadka ka dhaadhicin lahayd iyo heesihii wadaniga mee? Wariyo dalkan shalaa ku fashilantay, hadda kadib ha isku imaan, wallahi waa ku fashilmaysaa. Soo maanta Muuse iyo Danisku khaanad kuma jiraan. Muuse Biixiyo aad ogtiid inuu yahay yuhuud fircooni inuu yahay iyo Daniyo fircooni kale ah, soo maanta isku khaanad kuma jiraan. Dalkan rag baa Ilaahay usoo saaray badbaadinaya, rag baa Ilaahay maanta u gacangeliyey. Shalay markuu Ilaahay raggaan u gacangelinayey hal xildhibaanna ma aysan soo qoran.
Maamul goboleedna kuma aysan fadhin. Iyagaa xabad madaxa laga hayo. Dhuusamareeb bay xabaddu ka socotay. Dhuusamareeb, nimanka maanta talada fadhiya dalka oo lacaayayo, Dhuusamareeb bay xabaddu shalay ka socotay. Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano dambe iyo 15 sano dambe dalka inuu sii hogaamiye wey, sababtoo ah markaad adigu carartid oo go'did oo tubada lagaa xiro oo Itoobiyana dalka laga saaro oo diyaaradaha lagaa xiro oo hawada lagaa xiro, marka dambe afka adoo kabaha ku wada adaa Xamar tegaya. Xamar afka adoo kabaha ku wada adaa tegaya. Cid intay ku timaado maanta kuu yeeraysa ama nabad kugu baaqaysa ama Soomaalinimo kugu baaqaysa ama mudaniyad kugu baaqaysa ama kugu baaqaysa, ii sheeg, dalkan in la wada leeyahay, walaahi ma jirto. Soo adimaada garan waayo dalkan in la wada leeyahay. Cid kuu baahan male. Shinni baa tahay, tagtay shinni, ducaa lagugu darayaa. Tag, anuu wiilkiina baa hele ilaa yaro, tag, Ilaahay baa kugu dhaariyaa, tag. Dadka cambahooda iyo barwaaqadooda iyo magaca Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliya u gacan gashay iyo dhulka Soomaaliya u gacan galay, wixii oo dhan iyo saxiixii Soomaaliya u gacan galay, maalin kastuu kusoo bahdilaya. Maalin kasta, maalin kasta gaal buu kaa kicinaya. Gaal ku saaran buu maalin kasta kaa kicinaya. U leeyahay, ka kac, nacala ku dhalay, ka kac, ma geyside, ka kaca ninkan, anaa ehelkiis, anaa ka kac buu ku leeyahay. Bal nin kale, nin kale intuu kaa nax maanta ha kuusoo gurmay. Waxay andara lixaadkeeda la wey. Markaasaa siyaasad waxaa ka dhigaysaa Etoobiyaan la soo heshiinay, Oromaan heshiis la galay. War Oroma annagaa ka dhaqaalo badan. Ma jiro maanta wiil Daarooda tugsanaya. Meeqo boqolaal Oromaa oo tugsanaysa ma haysaa? See aniga nin tugsa, anuma tugsado kalaan ahay marka, anuma tugsado kalaan miyaa? Nin Soomaaliya oo dalkan qiyamkiisa leh oo ka fakeraya oo mucaarad kastoo aan ahayba, mucaarad kastoo aan ahay, halkaasaan taagana. Adeer macaan, u durbaan tuman maayo anugu beel caalame. Ninkaan talada dalka ayaan ku haystaa, halkaasaa istaagaya. Laba xiniyood baan taa halkaa dhigtaa. Adeer, ninkaasaan dalka ku haystaa. Etoobiyaan baan u tegeyn, beel caalam baan u tegeen, gaal xuna nolosha ka dhacay baan u tegeen, cid kale aan u tegeen. Shacabkaa Soomaaliyeed baa waxaan qaba u sheegay. Waxaan leeyahay, Soomaaliya muujeedaan, ninkaasi dalka halkaasu ku wadaa, hogaamintiisu waa khaldan tahay, anaa ka fiican, anaa og, wuxuuse ogeyn baan ogahay. Waa waxaana ballan qaadaya dalka inaan badbaadin karo. Halkaasaa lala soo istaagaa maaha. Bal Etoobiyaan kursi Soomaaliya Xamar ha kugu haya. Marka Etoobiyaan hadduu Xamar ku geyn karo, ha ku geey. Bal Garow ha kugu hayo. Garowe Etoobiyaan maxay tahay? Maxay tahay Xamarta fog? Maxay tahay? Bal Garowe Etoobiyaan ha kugu hayo. Etoobiyaan Garowe, Soomaala dhalan, Garowe Etoobiyaan ha kugu hayo. Beesha waxaan la hadlaya Leelkasaan la hadlaya oo fariinteeda ugu dambeysa u diraya. Waryaa Leelkas, haddii waxa lagu siiyey kursi Puntland uu yahayna, adaa keligaa meesha fadhinaya. Ma aqaan ninkaan Abiy Axmed u eg, ninkaan wuxuu kaa qabanaya aniga ma aqaane. Kursi maaliyadeed lagu wada fadhiya aniga waa ii dhiman tahay, cilmigaas weli ma gaarine. Kursi maaliyadeed oo laba nin ku wada fadhido, aniga laba beelood ku wada fadhido, anigu cilmigaa weligay ma gaarine. Cilmigaa waa cilmi ii laabane. Kursigaan lagugula fadhiyayo ogow, waa kuu sheegaya. Dhaban Cad wuxuu meesha ka qabanayo waa maxay? Dhaban Cad wuxuu meesha ka qabanayo oo uu ninkaas hadda ka aqabanayo wasiirka maaliyadda maxay tahay? Teeda kale, Deni markay Maxamuud Saleymaanku meesha fadhiyaan, guddiga dhaqaalaha ma magacaabee. Markii Leelkasa meesha loo dhiibay, waa maxay guddiga dhaqaalaha la magacaabay? Maxay tahay? Maxamuud Saleymaanka markay wasaaradda Xasan Shire Abgaal baa fadhiyey, nin Ciise Maxamuud ah, Dhaban Cadoo nin Cumar Maxamuud ah fadhiyey. Guddi dhaqaalo Cali Saleymaan weligaa ma aragtay? Guddi dhaqaalo Warsangelaya weligaa ma aragtay? Guddi dhaqaalo Dhulbahantaa ma aragtay? Guddi dhaqaalo Leelkasaa ma aragtay? Guddi dhaqaalo Mareexaana ma aragtay? Guddi dhaqaalo Ogaadeena ma aragtay? Guddi dhaqaalo ii sheeg wasiirka maaliyadda dul fadhiya miyay aragtay? Maxay tahay guddiga dhaqaalaha oo ninkii Leelkasa markii meesha loo dilo dul fadhiya? Maxay tahay siyaasadda? Bal iga sheekeey su-aashaas. Leelkasa idin weydiinaya. Leelkas, kursiga waa idinla doonay, waa idinla raadiyey, waa idinla jeclaa, waa hesheen. Ninkaa wuxuu meesha ka qabanayo idinkaa idin weydiinaya. Anu Dani weydiin maayo. Dani waa aqaanaa, ummadda wuu isku diraa. Hadduu labadan reerood isku diraya hadda Dani uu labadan reerood madaxa isu gelinayo, waa meesheeda. Hadduu labadan reerood isleeyahay Dani isku go oo labadan reerood ha isnacaan oo labadan reerood ha iskaraahiyeystaan hadduu isleeyahay, oo halkaa kursi baa labadan reerood qaada hadduu isleeyahay Deni, war waa loo sheegayaa. War kursigan Leelkasay Cumar Maxamuud ma wada qaado. Kursigan qado qaylaad Leelkasa kama badna. Kursigan qaylaada Leelkasaa kama badna. Runta marka la sheego, Leelkasuusa meel u qoyn oo 20, 25 sano Puntland deganeed qatanaa. Ninka tolkii waa asxaanfali waaye Soomaali, ninka tolkiis u kala cadaalad fali lahaa Soomaalida u kala cadaalad falaya. Bal hadda ninkan muxuu meesha ka qabanaya? Ninkan Dhaban Cada muxuu meesha ka qabanaya? Dhaban Cad isaga shalay markuu meesha fadhiyay yaa guddi dhaqaale ku daba magacaabi jiray? Ii sheega. Waryaa Leelkasow, kursi laydima siin, kursiga ciyaalka laydin siiyey. Kursiga ciyaalka weeye kursiga laydin siiyey. Kursi nasab ku fadhiisto Oo ii sheeg, shalay baa horta yaabanaa, waxaas lahaa shalay ii kaade, shalay waxaas lahaa saddex wasaaradood buu Leelkase siiyey. Saddexdaa wasaaradood uu Leelkase siiyey, niyow ninkan jacaylka ma ahayna, maxay ka tahay? Show ilaa ninku waa lugooyo, lugooyu reerka saddexda wasiir u siinay. Saddexda wasiirba wuxuu u siinayay lugooyaya. Sababtu waa maxay? Wasiirkii maaliyaddu duldhigay. Wasiirka maaliyadda bal muxuu hadda ka dul qabanaya ninkaa Leelkase? Bal ii sheeg, wuxuu ka dul qabanaya maxay tahay? Waa kaa ninka Leelkase kursigu kula fadhiya, hal kursigo ku wada fadhiya, hal kursi oo maaliyad baa ku wada fadhiya Cumar Maxamuud iyo Leelkase. Waa hal kursi de oo maaliyadeed weeye. Marka maxay iska dul qabanayaan? Marka labadan hadda waxay iska dul qabanayaan, isla xisaabtanaya, maxay tahay? Bal ii sheega, labadan waxay iska dul qabanayaan maxay tahay hadda? Ma nin iyo naagtiisa? Ma ii sheeg, ma waxa weeye, ii sheeg, Leelkase wuxuu noqonaya madaxweynihii qaranka, kana wuxuu noqonaya marwadii qaranka miya? Ma bal ii sheeg, muxuu ka dul qabanaya? Waa kursi maaliyadeed. Shalay Xashir Abgaal baa ku fadhiya, noocaan oo kale ma dhici jirin. Dhaban Cad baa ku fadhiya, noocaan oo kale ma dhici jirin. Faarax Cali Shiro, Cali Saleebaan baa ku fadhiyi jiray, noocaan oo kale ma dhici jirin. Hal maalin baa Leelkase loo dhiibay. Maalintii Leelkase ma ii sheeg, ma wixii malala eegaya? Ii sheeg de, aanu xisaabtanna eleene. Anagu waxaan u baahnaa dowladnimo, u baahnaa qaabdarada. Hadda saan ma dowladnima? Hadda saanay ma dowladnimo? Alaabeeda kugu dhaariyey. Sidaan hadda lillahi baa idila hadlayaa, ma dowladnima? Waxaa leedihin Yacquub muxuu xanaaqsan yahay, Yacquub muxuu saa u yeelaya? War hadda dadkan isku dirayaan anigu diidanaya, munaafiq maahi. Dadkan madaxa laisu gelinaya maxaa? Waxaan hadda isku rarantaa waa maxayna? Dadka hadda isku rarantaa waa maxay? Leelkasa ma geeyo wasaaradda maaliyadda, laguma aamini karo, 5 sano kama dhiigsan karo, looma ogola, 5 sano ma cantuugi karo. Waryaa, shaluu Leelkasa kula yaabanaa olaa meesha Maxamuud Saleebaan bay u xiranta, waa dowladda federaalka u aaday wey oo kaaga cararay wey. Mise waxaan is leeyahay Cumar Maxamuud baa haddaan la qancin oo guddi dhaqaale iyo guddiga dhaqaalaha mishaarkay ku qaadanaya maxay tahay? Marka Cumar Maxamuud ma mishaar dheeriya qaadanaya? Ila kuraasti la qaybsay, kuraasti Puntland la qaybsay, Cumar Maxamuud kursiga dheeriga ah oo la leeyahay guddiga dhaqaalaha xaguu uga imaanaya, xaguusa u buuxinaya? Mise dekada kuxunta aa dhisateen baa Leelkasuu canshuur siinay ilaa nin Cumar Maxamuud loo magacaabo? Hadda kahor baa nin baa waxaa dhacday laba naagood isnacab. Naag maya faaq badan, way faaq badneed, faaq ummadda kala dhacshay, naag dhib badanna waa ahayd. Maalinta dambe lax qalatay. Naag mid baa soo aragtay inay lax qalatay. Se naag ba waxay ku tiri, "Naahiblaayo hee." Se tiri, "Habartii lax bay qalatay." Se tiri, "Tiyoo lax qalatay, tiyoo lax qalatay." Hadda kuwii dekad dhistay xataa Leelkasii kursiga kula fadhiisanayaan miya? Kuwii dekad dhistay waxay leeyahay canshuurta dekadeenna anna waa inaan qof Cumar Maxamuud uu meesha ka muuqdo miya? Hadda ii sheegay, ilma adeeryaalow, kuwiyo dekad dhistay kursi kastoo maaliyadda oo shalay maxaa Cumar Ciise Maxamuud ugula fadhiisan weyday? Shalay Ciise Maxamuud markuu Xashir Abgaal 5 sano fadhiyey way ugula fadhiisan weydeen? Dekaduna meesha waa ka dhisneed. Dekadu 5 sano ka hor meesha waa ka dhisneed. Wasiir maaliyadeedna Xashir Abgaal baa ahaaye. Maxaa shalay ninkaa loo dulgeen waaye oo maanta uu ninkaa ka dulqabanaya? Ii sheeg. Marka aboore Dani siyaasad noocaasu ka yahay. Marka Dani siyaasad noocaasu ka yahay waa qabiilista isla Maxamuud Saleebaan iska qanay. Leelkase wasaaradda oo magacowday waraabataag ahaan ka daba magacow ninka Cumar Maxamuud si reerkaas a isaga aabusisid. Waa nin Maxamuud Saleebaan qancintii ku jira weye. Marka nin qancin Maxamuud Saleebaan ku jira baa annagu waxaad moodaysaan inuu Soomaali badbaadin karo. Wallahi billahi, kuwa Soomaali u Dani Ilaahay ka badbaadiya baa nasiib leh. Annagu nasiib ma lihiin, waaba nala dhashay. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, faalihii uu tagay, wuxuu yidhi, "Wiilkaaga ii fiiri," buu yidhi, "maxaa ii dhalanaya?" Saa la yidhi, "Wiil doqon ah." Suniya waxaan faal maahay ku celi. Saa la yidhi, "Cimri dheeridu kaga daray." Cimri dheerida doqon ba ha ahaadee oo nacas ba ha ahaadee, waxaana wuxuu kaga daray cimri dheerida. Wax ka cimri dheer dhiman maayo baa la yidhi. Marka hadda Deni annaguba nala dhashay, doqonnimadiisa waxaaba nooga daray cimri dheeridiisa. 10 sannadood dul fadhiya, 10 sannadood buuna dul fadhiya. 5 sano hore waa cunay oo uu nagu mashquuliyey Farmaajo, 50 milyan, 100 milyan, dhaqaalo burbur, xoolo burbur, dagaal bu ku jiraa, dagaal baa ku jirnaa. Maxaan ka faa'iidna? Waxaan ka faa'iidna cawaala male. Kursiga nin Hawiyaaga aan dagaal ku jirin baalaa kala baxay. Maanta Hawiya caayana, Hawiyow naclaa hooyadaa ku yaal, Hawiyow futa madoobe, Hawiyow Soomaaliya waa kaaga baxaynaa, Hawiyow.
Warheed, alaysa minkum rajulun rashiid? Warba sidaana siyaasiyiin ku nahay me horta kaale. Soomaalidii waagi hore waxna weydiin jirtay, wadda sixran bay ahayd. Soomaalidii waagi hore waxna weydiin jirtay. Ilaahay hadduu dadka duba kugu dhufanayo. Soomaalidii waagi hore waxna weydiin jirtayo, dad balaayaa noo qabi jiray. Kaalay, Soomaalidii waagi hore balaayada noo qabi jirtay ma ii sheeg maxay? Ilahay baa duba noogu dhuftay, alxamdulilah. Laakiin kaarkaas kaar waa hore isticmaalnay, waa expire weye. Hadda kaarkaas waa expire saan filayo. Sababta hadda ma jira caqliga aan kursiga ku heli lahayn ma jirto. Sababtu waa maxay? Ma hayno siyaasad iskuwad ma hayno. Halkaasa maanta waxaan baadi gobeynaa Daaroodow, Daaroodow. Waxay tahay qabyaalada maanta 2024-tii anoo nin dhalinyara qabyaalad u baahi qabinbe, aniga oo Yacquub Siyaadanba qabyaalad ba u baahi qabinba, maante maxaa madaxdayadii ku dhacay? Ilaahu madaxda noo soo hanuuni, rabbi iyo raxmaan. Ilaahu madaxdii cilaaj naga noqotay. Maxay tahay madaxda maanta qabyaalada u baahi qabta? Maxay tahay qabyaalada maanta madaxda u baahi qabto? 2 sano kadib waa musharax Soomaaliya isu sharaxaya, Soomaaliya u aadaya, dad Soomaaliyeed buu hogaaminaya. Daarood hogaamin maayo. Jareer, jireec, mid sixran, mid waalan, mid fayow, mid xun, mid iisheeg, dulqaad, garasho, ad adeyg, geesinimo, wixii o dhan hadda male miya? Wixii o dhan ma jiraan? Maxay tahay 2024-tii qabyaaladan aa u baahida qabna? Maxay tahay marka? Alxamdulilahi rabbil alamin. Horta anigu haddaa wax baahi u qabo, Soomaaliya Ilahay baa u baahi qaba. Qabyaaladna ma baahi qabo, qofna ma baahi qabo. Kuwa ku tugsado gameka ciyaarana TikTokana anigu maahi, weligeena ma dheerin, meel laga dheerana ma aqaan, mana baranaya hadda kadib. Laakiin waxaa leeyahay waxbaa idinka khaldana. Tolkayow, tolkayow, inaa idinka isa saxdaan baa jeclaha. Isa sax oo Soomaali qiyamka idinkaga dhaxaya ha luminina. Idinka keliya maaha, weliba nimankan Isaaq xataa, nimankan Isaaq xataa in maantayto iyaga lagu dayda maaha, in iyaga lasoo xareeyo weeye. Oo leeyahay, waryaa Ciisa, war waa daashay, sidii maalina Etoobiya kuu fuulayay, maalina Oroma kuu fuulaysay, maalina Imaaraad kuu raranayay, waa daashay, adigii baa daalayay. Maxaa rabtaa? Soo kursigaa mamaa kaalay na hogaami. Isaaqo, Isaaqow, kaalay. Waxa aa rabta gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaya. Laakiin inaan maanta Isaaq ku dayano oo Isaaq heshiis la galno oo Isaaq intaa israacno aan Oromo u tagno oo annagii Isaaq isku si naloo qaabilo oo Oromo intuu noo yimaado yidhahda, kaalaya, waxay iska celinaysaan Xasan Sheikh iyo Hawiye. Waryaa Oromo, raalle oo Xasan Sheikh iyo Hawiye annagu walaalaha iyagaya. Caqliga Allah kaa qaado adiga iyo wixii ku yimaada oo waxa noocaasa kugula fikri noqda oo waxa noocaasa kugula shaqaysta, waa calooshi u shaqaysta weeye. Annagaa kuu sheegayna rag ah oo kaa dhicinayna dadkayaga. Habartan macasha weyn la daniya, nooga kac, nooga kac habartayada, nooga kac, nooga kac. Habartaa dusha ka saaran tahay ma xamili karto 100 milyan oo Etoobiyaan oo gaajaysan. Habartaan ma qaadi karto, wallahi uma wallahi aysan habartaan qaadi karin 100 milyan oo Etoobiyaan oo gaajaysan. Habartaan dadkeedii baa gaajoonaya mashaariicdii sagaxadda ah. Oromo, salli calaa sayidina Maxamed, na dhaafa walaalayaalow. War Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, war waxaan adaa u caqli ah, war waxaan doqomada adaa caqli u ah niyo. Ra-iisul Wasaare Xamse, adaa dadkan caqli u ah niyo. Dadkan saaha ku daawan niyo. Dadkan waa tolkaa weeye. Aakhiro wallahi Ilaahay waa ku weydiinaya, wallahi waa ku weydiinaya. Waxaan waa tolkaa weeye, waxaan waa tolkaayo sixran weeye. Ha ka daalin. Haddii kale haddaa hadda ka daasho adigu oo niyo jabto, ra-iisul wasaare, haddaa adigii niyo jabto, dadkan waxay u gacan galayaan Xabashi, markaasaa la iska raranaya. Oo ii sheeg, hadda kuwii naga maqnaa oo nooga maqnaa kilinka shanaad nooga maqnaa oo qoys dhan, qoys dhan baa naga maqan. Haddaa Daarood nahay, qoys dhan baa naga maqan. Ra-iisul wasaare, waa waalantiine. Ra-iisul wasaare, dadkan dad sixran weeye, waa inaad soo qabatid weeye dadkan doon oo dadkan Itoobiyaanka waddanka ka cayri oo Etoobiya waddankan ka saar oo xukuumadda iyo golaha wasiirada inay go-aanka ay soo saareen si dhab ah u mira dhalo weeye. Hadda Jubbaland waa laga saaray ciidamada Itoobiyaanka. Hal askari oo Etoobiyaan Jubbaland ma joogo. Hal askari oo Etoobiyaan caawa Jubbaland ma hurdo oo wallaahi bilahi otala waa laga saaray. Waxaan ka arnaa, ra-iisul wasaare, kuwa Baydhabo jooga inay baxaan, kuwa Baydhabo jooga inay baxaan, oo kuwa iishag jooga Galmudug xoogaa yaroo jooga liisheega inay baxaan, oo kuwa ii sheeg hadday Hirshabelle wax ka joogaan inay baxaan, oo labadaas safaaradood iyo diyaaradda Etoobiya, ra-iisul wasaare, in la joojiyo wey. Ra-iisul wasaare, in la joojiyo wey. Sababtu waa maxay? Ma dadkan mas-uuliyadda ma qaadi karaan. Annagayse mas-uul naga noqon karin. Annaga intay mas-uul naga noqdaan bese Etoobiya na hoos geen karin. Dani ma na hoos geen karo Etoobiya. Dadka reer Puntland dad sixran maaha. Dadka reer Puntland maanta majlisyada iyagaa lagu sheekaysanaya, ra-iisul wasaare, oo leeyahay, warkaalay, ma sanad iyo 8 bilood baa reerkii 25-ka sano dowladda ah bay maanta waxay ka cararayaan Soomaali ka cararayaan.
Ma reerkii lalahaa shalay Soomaali bay dowladnimo u soo celiyeen reerkii lalahaa? War ma reerkii lalahaa shalay toole ii sheeg iyagaa Soomaali haddii marjic loo noqdo ha noqdaa? War 25 sana Garow waxaa lahaa waa qibladii siyaasadda wey. Waa maxay? Waa marjic loo noqonaya wey. Qofku intuu muraayada hor fadhiisto inuu is yaqaano wey waxa uu yahay. Qofku inuu isagu isgaranayo wey, intaan la garan oo ay dadku garan waa inuu isagu is yaqaano wey. Oo markii la waryaata uu dhihi karo hebel hebel baan anigu ah, qofku waa inuu dhihi karo wey. Marka ra-iisul wasaare, waa sixrannahay, dad sixran oo la haysto oo caqliga laga qaatay oo maanka laga qaatay oo gaajooday oo isku dhex yaacay oo siyaasaddii gabdhe ka noqday oo siyaasaddii ku fashilmay baanu nahay. Aan ugu daawan ra-iisul wasaare sida tan, sidaa nin nasaba laguma daawado oo wallaahiya dadkan anaa u hadlaya, dadkan dad caqligii ka guuray wey. Intii caamada ahayd baa laga kaxaystay, intii doqonta ahayd baa laga kaxaystay, intaan hadalka aqoon baa laga kaxaystay. War cay maantay cay afxumo gurigaagana waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tadho. Afxumo tii ahayd afxuma naga soo hartay. Ra-iisul wasaare, caqli kale ma hayno, garasho kale ma hayno, majaaniin siyaasidii siyaasad baan noqonay. Wallahi siyaasaddii waxaan ka noqonay majnuun suud wata oo iisheeg oo iska raranba, wuxuu u rarayaaba aada garanayn. Waryaa haddaan rarnaanayno Soomaali oo rarnaanayno, haddaanba xooggayaguba noqonayo xoog doofaar lagu raray, Soomaali Isaaq, Hawiye, Dir, Daarood, Digil, Mirifle, Raxanweyn, Jareerweyne baa u rarnaanayno. Annagu u rarnaan mayno Oromo iyo laftiin naga ma nihin, ma noqon doono. Ra-iisul wasaare, dadka cod dheer ugu sheeg, nimankan madaxda sheeganayan waa niman la haystayaala weeye oo hunguriga beelay weeye oo ciyaalkooda ka fakaraya. Hal nin baana soo maray, Cabdullahi Yuusuf la dhaho, guri kumuu lahayn Garowe, oo Muqdisho guri kumuu lahayn, oo Boosaaso guri kumuu lahayn, meel uu guri ku lahaa ma jirto. Kursigaasu u waashay nimankan, kursi uma waalan, halkaasay u waashay hunguriga ah. Saa laftiin nagaa ma kursiba ag yaalla? Laftiin nagaa ma kursiba ag yaalla? Laftiin nagaa ma lacag ba ag taalla? Laftiin nagaa ma xoolo ag yaalla? Maanta kulli waa milyaneer weeye. Shalay maanta siyaasadda soo gelayeen waa loo qaaraamayey. Maanta siyaasadda soo gelayey oo Dani siyaasadda soo gelayay waa loo qaaraamayey. Niman Ciise Maxamuud a u qaaraamay Dani oo kursigan saaray oo lacagta doorashada hoolka xataa ka bixiyey. Muu haysan xataa Dani lacagta hoolka lagu galo. Dani niman baa shalay ka bixiyey, maantana waa milyaneer weeye. Marka dad gaajeysan baa u gacan galnay. Ra-iisul wasaare Xamsow, Xamsow, tolkaa maanta adaa umiir qaba. Tolkaa maantayto aday kuu baahan yihiin. Tolkaa hadday caamo yihiin, hadday culimo yihiin, hadday gabdho yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, ra-iisul wasaare ha ka daalin dadkan. Dadkan cawaan buu u gacan galay, cawaan buu u gacan galay. In maantayto laftiinayaa shalay maxaan ku haysan? Shalay kaalay baddan, badda Soomaaliya mahawiyaale, dhulka Soomaaliya mahawiyaale, kursiga Soomaaliya mahawiyaale, caasimadda Soomaaliya mahawiyaale. War caqligii dadkaa waa ka tegay dee. Caqli ra-iisul wasaare ma jiro dee. Ra-iisul wasaare Xamsow, caqli ma jiro. Kursiga Soomaaliya Xashi ku fadhiya mahawiyaale, ma kursi Muduloodba, ma kursi Hiraabba, ma kursi Abgaalba? Weydii kursiga waxaasan ku fadhiyo oo shalay hoolka la galay nimankan oo tartanka la galay oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo maanta la rabay isaga Etoobiya inay noqoto wax walba u qabaa. Madaxweynaha la jira Etoobiya, raalli ahow. Waryaa Etoobiya, Etoobiya wax walba Xashi Maxamuud u qabo. Maanta labadii noqoto anu Xasan baa la jira. Maanta Oromo noqoto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, anuu Xasan baa la jira. Maanta Oromo iyo Ismaaciil Cumar Geelle noqoto, Ismaaciil baa la jira, Xaaji Ismaaciil baa la jira. Maantay Oromo iyo noqoto, maantay noqoto qoladii Eritrea iyo Ismaaciil Cumar Geelle, anuu waxaan la jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Anuu Yacquub Siyaada ilaa markhaanti kahow. Maalintay noqoto Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoladii ii sheeg Tagree, waxaan la jiraa anuu Ismaaciil Cumar Geelle la jiraa. Jabuuti baan la jiraa, walaalahay baan la jiraa, ayaday doombiro direed baan la jiraa, ayaday doombiro direed baan la jiraa maalintaas. Laakiin maalinta annagu is hayno, ilaa hadda is haynaa, kursi isku haynaa, waa sax rag lahaan jira. Laakiin ra-iisul wasaare, dadkaan u sheegnaysa dhaqan hayn Etoobiya inaan maanta aadno oo Al-Shabaab nagu soo hubaynaysa oo ii sheeg annaga hubisuuka ay dhiibaysa oo aan ii sheeg 77-kii aan weli ilaawin oo iskoolaadka ku dhiganaysa taariikhdeeda. Annaga taariikhdeeda meeday marka? Annaga taariikhdeeda meeday iyo halgankayagi mee? Annaga halgankayagi mee? Annaga halgankayagi mee? Marka ra-iisul wasaare, xukuumaddaadu iyo xukuumadda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa. Annagu idinkaadi la jirnaa. Hadday qabiil noqotona Hawiyaan la jirnaa, annagoo Daarooda Hawiye la jirnaa, annagoo Daarooda oo af Daarood aan ku hadlay oo Yacquub lagu yaqaano inuu yahay oday Daarood baa Hawiyaanu la jirnaa. Iyo anigii inta Daaroodka xalaasha ay oo dhan Hawiyaanu la jirnaa annagu, oo kursigaas intay ku fadhiyaan leenaha Etoobiya naga celiya oo Itoobiyaanka iska celiyo, halkaa qori faraanala kaga qabta.
Laakiin annagu intaan baxno inaan heshiis la soo galno naftiinaga oo aan taas ku soo beerlaxawsanno oo aan taas ka soo dhiganno, ii sheeg, oo aan taas wax ku doonno maanta kadib, caqligaas ma lihin. Ra-iisul wasaare, ummaddana cod dheer ugu sheeg, reer ahaan ugu sheeg. Waxaa leedahay reerkayga anaa u miir qabo, u sheeg. Kuwaan meelahaan ordayna reerka ma matalaan dheh, ma matalaan. Reerku waxgarad buu leeyahay, culum buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, matalaad buu leeyahay. Dani miyaa reerkaa dhan marka matalaya? Marka Farmaajo isagoo shalay uu fashilmay, kaa warkiisa iga daa. Kaa shalay uu fashilmay sidii wadani loogu qabay soo fariistay oo inuu iska aamusaa la qaatay. Wareed inuu iska aamuso, aamuska show markii lagu leeyahay markaa xanaaqday aamus, markaa faraxsan tahay aamus. Sow cilmi weyn baa Ilaahay ku duugay aamuska. Intuu soo fariistay buu yidhi gacmaha saasuu leeyahay, moogta markuu hadlayo saasuu leeyahay gacmaha. Stress, welwel baa haysta, welwel. Wuxuu leeyahay haye, hadda nin kasta tuulada qabyaaladu qarsanaya, moogta qabyaaladu qarsanaya. Or tuulada aade walaale, tuulada iska joog. Maxaaba haddaaba marka horeba kugu jirtaba daaroodnimo, maxaa reer kale ka doonaysa adoo daaroodnimo kugu jirto? Maa guri daarood iska joogti? Daaroodnimo hadday kugu jirto ma daaro wareedhe iga shargaraya. Or caawa caajis baa idinka muuqda, caawa wahab baa idinka muuqda. Xafiiskan waa idinka qurxiyaan, xafiiskan hadda waa idinka qurxiyey. Meeshii waa falanqaynta siyaasadda Yacquub Siyaad, meesha xafiiska wakaa la cajiib baa ka dhigay xafiiska. Marka sii shargaraya, waa kiyo xafiiskiisii, kiyo xafiiskiisii ballaariyey weye. Habartii la waxaa la yidhi habartii laxbay qalatay, waa tii waa laxa qalatay, waa kiyo xafiiskiisii ballaariyey wey. Marka idinku sii fogeeya muuqaalkaas. Marka isaga Farmaajo ninka la dhaho, isagu kaas warkiisaba iska badaaba. Isagu maanta 2025-tii wuxuu u baahan yahay daarad u baahan yahay. War weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa, weel weyn baaba Ilaahay lagu baryaa. Haddaa wax doonaysid ba oo aad rabto inaad cid matashidba, Soomaaliya oo dhan matal niyo, Soomaaliya oo dhan matal. Hadda xildhibaanka kursiga aad ku fadhido ma aha kursi Mareexaan maaha, waa kursi xildhibaan Soomaaliyeed baa ku fadhida. Abaalmarin baa lagu siiyey, xataa abaalmarinta lagu siinayo ma waxa haysataa baad miyaa u qabtaa? Waxa ma baad baa u qabtaa? Waa baada waaya. Orda kursiga maanta ninkan Xasan Maxamuud markuu dhamaystaa ku dhaho Farmaajow kula tartami maayo walaalow, hoo kursiga qaado, Farmaajo kaada ku fariiso, ha kula tartami maayo, kusoo dhawow yaa Farmaajo, kusoo dhawow ha ku dhaho. Waa baade, waa baade. Waxaan aa ku fadhidide xoolo rageed ma ahe, xoolo rageed ma ahe. Waxaan aa ku fadhidide waa dareemi la'dahay, qiyamkaad ku fadhidid baa dareemi la'dahay. Reerkaan aa raadinaysid weligood ba heshiin waaye. Reerkaan aa raadinaysid oo aad daarooday daarooday maanta leedahay, isagaa heshiis ahayn, isagaa munaafiq oo aan heshiis ahayn. Kuwa kaa horeeya Hawiyana heshiis ma aha. Hadda kuwa Abargidiro meelaha ka qaylinayo oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud u daba dhaqaya, Xasanow, Xasan waa Hawiye, Xasan dheg jalaq waa usii waaye, Xasan Gaab dheg jalaq waa usii waaye, Xasan waa Hawiye. Su waa oga Ilaahay baa iga dhigay buu leeyahay. Ile qofku wuxuu rabaa inaad siyaasad iyo wax ku darsatid iyo mogta kuwa halkan Hawiye ay Xasan daba joogi jiray. Xasan, Xasan haa, annagu irir Samaalaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye weeye kuwa dhihi jiray. Maanta kulli waa mucaarad weeye, kulli maanta waa mucaarad. Maxay u noqdeen mataqaana? Xasankii baa dhegeysan waayey. Sababto waa maxay? Ani caawdha haddii laii sheegay Yacquub waa Daarood, bal ka waran? Dee waa ahay Daarood, waa ahay, alxamdulilah rabbi, Daarood Ilahay baa aniga iga dhigay. Marka wax kale ii sheeg, wax kale oo aan kaa qaato oo aan kaa Aamina ii sheeg. Kuwii markaa Hawiyaha maanta caytaba ee leeyihiin haa nii sheeg Xasan waa fashilmay, Abgaal buu wataa, oo ma walba wuxuu kaxaysan lahaa waaya Ciise Maxamed kaxaysan lahaa. Hadduusa Abgaal wado yuu kaxaysan lahaa? Ciise awel nin kastoo meeshaan fadhiya maairtiisa waa daba yaacdaaye. Wax cusub ma ahay, wax cusub nooga sheega ninka, wax cusub nooga sheega. Xasan baa Abgaal kaxaystay, waa ognahay inuu Xasan Abgaal yahay oo Abgaal wato oo Hiraab wato oo reerkiisa wato. Annagaa kursiga ku siinaya, bal macno kale noo sheega ay ka dhegaysano. Kuwa Hawiyaha mucaaradka baa la hadlay, kuwa Hawiyaha oo mucaaradka ah oo shalay lahaa Xasan Hawiye weeye, Xasan Qurux waa Hawiye weeye, Xasan oo ah shalay yaa baraa kaalay maanta oo dhan Xasan waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye. Annagu ma jeedno inuu ninkaan nin Hawiye yahay, annagu ma aragno, ma garanayno miya Xasan oo kursiga ma dhigo miya inuu nin Hawiye yahay? Bal ii sheeg. Kuwii baa maanta markay wax soo waayeen oo arkeen in ii sheeg xaaladii ku xun tahay, mid baa xataa maqlaya leh anagoo ra-iisul wasaare ah, anagoo ra-iisul wasaare ah baan Abgaal heshiis la galnay buu leeyahay. Oo waxaasma ra-iisul wasaare u ahaa Habargidir oo inta la baaray, la baaray, la baaray, la baaray, la baaray, waa kii ugu doqonsanaa laga soo qabtay. Rooble Habargidir ninka ugu doqonsan buu anaa shalay ka celin jiray, runta marka laidiin sheego. Sababtoo maxaa? Farmaajo 3 bilood buu baaray, 3 bilood buu baaray. Hadduu nin miir qaba yahay Rooble, muu kursigiisa ilaashada oo ragga soo magacaaba la dhamaysto? Ilaa maanta isagoo weyn lagama dhigina.
Maanta isagoo weyn Habargidir Sacad lagama dhigina, kursi Sacad inaan ku fadhiyo waaba ogahay, muu kursiga ku baashaaro. Inkastoo kuwuu la shaqaynayna de kuwa khayr qaba aysa ahayno. Subaxay xafiiska ka qafisheen, subaxay xafiiska ay ka qafisheen ninkaas baa qolada baa ninkaas xanaaqay maahe. Laakiin ninkaas dee sida Xamso kale inuu nimanka la shaqaystay ahayd. Runtaa lala sheegaya len haddaan run sheegin been. Iyaguna wax shaydaan waa ahaayeen, laakiin inuu la shaqaystay ahayd nimanka oo la dhamaysto oo dhaho hadda muraayis ku fiiro, dhaho wallahi Sacad baa ahay, anuu Sacad ra-iisul wasaare, anuu Sacada goofeerna Sacad, goofeerna Sacad Murursade iyo Xawaadle maxaa aniga iga galay? Kursigii goofeerna helay, goofeerna baa helay. Murursaduu ka kacsaday goofeerna, suudkiisa iska xiran goofeerna, subaxii xafiiska iska aado goofeerna. Ilaa goofeerna bilaa shaqu ahaay, nin baa shaqa siiya soo bilaa shaqa ahay, shaqadiisa muu ilaashado. Markaas alay shalay anagoo ra-iisul wasaare ahayn oo ra-iisul wasaaraha shalay maxaa ku heshay? Shalay maxaa ku heshay? Doqonina ra-iisul wasaare ku heshay, ma karti adeeg iyo waxbaa ku heshay? Wariyow, Rooble nin fiican buu ahaa, nin cajiibana waa ahaa, laakiin haddaad saasanka iga marmaraysaan adoo Yacquuba shan qaaritaan qaataa shan dhibi ku dhufanaya Xamar. Walaa xataa Rooble laba jeer biigu casumay, uma tegin. Laba jeer baa ninkaas xafiiskiisa inta casumaad iga tegay, waana u tegin, waana u tegi lahaaye. Kuwo nabad iyo nolol oo meesha ka shaqeeya waxaa ama shamshuutar kugu togtaa kuwo nabad.